Suldaan Nadiif Sayid Jibriil oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in hoggaanka xisbiga Kulmiye uu ku wareejiyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Halkan maanta shir jaraa'id waxa ayaan ku qabtay anigoo Suldaan Nadiif Sayid Jibriilah. Shirtaa jaraa'id ee aan qabtay waxaan u qabtay in aan ta hadlo, yacni waxa weeyaan maanta xusbiga qaran ee Kulmiye inaan arrimihiisa ta hadlo. Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan madaxweynaha u hambalyeeya, hambalya hambalya baan leeyahay sida wanaagsan ee aada u dhitay. Waxaan soo maray waddadaa Berberaan soo maray anoo Burcata yimid. Aad iyo aad baan u farxay markaan artay bariishadii iyo wixii oo dhan, ab bariish ab todoo dhan oo bariish laga sameeyey. Aad iyo aad baan u farxay iyo waddo wanaagsan oo cilmad ku fadhida waan soo maray. Aad iyo aad baan tudu hambalyeeya horta marta hore, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan tudu hambalyeeya. Waxa weeye madaxweyne, waxaan aad iyo aad taada codsanayaa maanta. Codsi ayaan tuusoo gudbiyaa, codsidaas oo ah xusbigii Kulmiye in maanta aad la daba qabto oo aad Maxamed Kaahin Axmed aad ku wareejisid xusbigii, guddoomiyihii iyo musharaxba iyo musharaxa doorashada soo socota, ama sanadkan ahaatee ama sanado dambe ahaatee. Aad iyo aad ayaan taada codsanayaa inaad ku wareejisid sida xusbidu u soo taco, waayo meel baad soo gaadhsiisay, baaqidana isna inta tale ayuu ku dari doonaa, qabyo dari doonaa dalta wixii Kulmiya wuxuu qabtay mooyaane waxaa talana isadaa qabyo tiri doona haddii lahaydmo. Waana saaxiibtaa, laba nin oo saaxiib ah ayaa tihiin ilamaa asneeb ilamaa intii dalta lasoo dalay. Abaaltana waad isu celiseen, isna wuu tula tifaaxay, adna waad la tifaaxsaa haddii lahaydmo. Weliba soo saar oo naf iyo maalba duldhid, waa saaxiibtaadii toobaad. Ayaan horta taa codsaday inaad ku wareejisid guddoomiyaha xusbida iyo doorashada madaxweynaha, labadaba istu raaci. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan arrintaa ayaan taada codsanayaa haddii lahaydmo. Waxaa tale inaad taahin wuxuu ahaa sidaadii oo tale nintii dalka naf iyo maalba u huray ee ta dhaqaajiyey, maalin haltaa ta dhaqaajiyey, carruurtiisa iyo wixiisaba ta dhaqaajiyey, ee Itoobiya u badheedhay inuu saldhid aad ta samaysataan labadiinuba iyo raddii tale aan odaaye aan dee dhex jooday ee amba aan mujaahidka la ahaa. Yacni waxa weeye dhibaata waxa dhibta idin soo daaray iyo wixii laydinku hayay Itoobiya waan odaa. Ee maantana heer caalami dee meeshaynu doonayna baynu maraynaa madaxweyne. Marta waxa weeyaan saaxiibnimadu cayntaa weeye, in wax la isku qabto oo tolba nin la dhiso. Haltaa martuu ta dhaqaaqay waad odaydeen aad iyo aad, ciduna tuu tilmaami mayso Maxamed Kaahin haltantii dheeraaya uu dalay hadday ahayd muxuu ahaa hogaaminta xusbi dhinaca Habar Jeclo. Qabiil qabiil baa dee loo saaray, qolo walba Habar Yoonis, Habar Jeclo, Habar Awal, qolo walba meel baa ayaa lagu beeday. Toobaad ina Kaahin wuxuu ka qabtay iyo siduu u xoreeyey dalka waad odayd. Beledhiid, magaalada Beledhiid la yidhaaho, saddex door buu ayuu dalayoo saddexdaba isadaa madaafiicda hogaamiyey beridaa. Meesha la yidhaaho anigu isagoo madaafiicda hogaamiyaya oo buurtu taagan oo marna toruqaad marna hoos u dhid oo ay tu dhacayso meel la yara Naalaya Tiirtiir Amxaarada martay ay uu buuraha la dalay ee dabadeed iyo martii ta horeysay ee 13-ta tinitada uu tu soo qabtay beledhidaanu tu qabanay, yacnii aanu ta duulaysanay mar walba, iyo mar ta horeysay oo 83-tii ahayd oo beledhidii door mar raba aanu soo dallay. Saddexdaa doobood ba isadaa lahaa. Wuxuu taloo lahaa maalintii dadaalkii u weynaa ee ta dhacay meesha la yidhaaho Daranuudle, ee taana isadaa hogaamiyey. Waxaa taloo uu lahaa buundada Qoryaale. Waxaan leeyahay meesha la yidhaaho buuraha martii madaxdii tala diiday, isadoo aan tu tala dilin oo madax tale loo qaybiyey oo diiday, subaxii martii dawaarida la fuuliyey toortiisa buu soo dashaday. Wixii ta dhacay uu ta sameeyey buuraha Mariyo iyo meel walba waad odeydeen. Isada iyo ninta la yidhaaho Dhadaweyne, labada ninee buuraha dalay ee qalbi saliim hayay, labadaa nin bay ahaayeen. Labadaa nin abaal weyn bay dalka tu leeyihiin, abaal ballaadhan ballaadhan bay tu leeyihiin Somaliland. Runta martaad doonaysaan, waxaan leeyahay ta labaad, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan intaas u haldamay. Aad iyo aad buu caruurtiisii iyo naftiisii uusan caruurtiisii iyo xaastiisii iyo reerihiisii uusan dhowran ta dhaqaajiyey. Maantana 30 sannadood ninta aan xaaraan cunin ee dhul qabsan dowladdu leedahay, hanti qaran leedahay, ee aan durya lahayn ee waxba lahayn weeyaan nintaa weeyaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, nintaa tu wareeji. Aad baan taada codsanaya inaad tu wareejisid meesha la yidhaaho xusbida guddoomiyihiisa iyo doorashada madaxweynahaba, labadaba isu raaci, wuu qalmaa, naf iyo maal laa tala hadhin. Intaas wayda dardaaran. Waxaan talo oo aan leeyahay guddoomiye Ciro xusbida Wadani, aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeeyaa guddoomiyaha sida wanaagsan uu yeelay ee uu u huray ee raddii la soo shaqeeyey uu guddoomiyihii siduu u wareejiyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeeyaa. Hambalya baan leeyahay, hambalyo. Qoftii wax qabtaba waa la hambalyeeyaa, qoftii wax wanaagsan maraba waa la hambalyeeyaa. Madaxweynahaydana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad ba waxaan tuu hambalyeeyaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida wanaagsan ee aad bariishada iyo wadooyinta iyo aad u dhistay. Aad iyo aad baan tugu hambalyeeyaa, waxqabad weyn baan soo artay. Ta labaad waxa weeyaan, madaxweyne, had iyo doraale martaad fishada timaadid ee aad hadalta aad hadlisid, waxaad tiraa cadaaladii aan tu ballan qaaday ee aan tu dhaartay waan suday. Reer dhan oo asar ee la soo haldamay oo naf iyo maal u huray oo Madhibaan la yidhaahana cadaalad weli ma hayaan. Runta martaad doonaysa, wax cadaaladay hayaan ma jiraan. Waayo ummadda tale waad la shirtaa, caqwaashayada iyo salaadiintayada iyo odayaashayada iyo aqoonyahanayada inaad la shirtid maxaa tuu diiday oo aad tiraa warbar idu yeedha reertaa, reertaa dulmida tirsaya idu yeedha inaad tiraahid? Maxaa madaxweyne, ilaa anigu taa xishoon maaye, mujaahidtaadii baan ahayd, taa hooseeye haldamaye rasaasta ridiye, maxaa dhacay inaad noo yeedhid oo tiraa warbar reertaa idu yeedha, oo cadaaladii aad ku dhaaratay inay ay noqon dee been noqone ay run noqoto? Reertan inaad qaabishid baan doonayaa, in yacni waxa weeyaan aad iyo aad inaad u qaabishid oo aad la hadashid oo aad soo dhawaysid baan doonayaa reertaa Madhibaan ee aan ta dhashay ee suldaanta u ahay. Ma daratay? Bar noo soo qabo wakti, noo soo qabo haddii lahaydmo.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.